Dam. Xasan Maxamuud, calaykum wasalaam. What is new today? Mujaahid, soo dhawow. Maxaa kaa cusub caawa? Caawa wararkii ugu xiisaha badnaa iyo Imperial Hotel, wararkii ugu xiisaha badnaa ee Imaaraadka sharaabka ayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Tawakal cala Allah, walaa xawla walaa quwata illa billah. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil, wacalayhi tawakaltu, wahuwa rabu alcarshi alcadiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Galab wanaagsan oo SNM guulmataan mujaahidiintii madax Ilaahay soo dhowow. Allah yacizak, Allah yacizak. Axmed binu waaye Isaaq Maxamed Ibraahim Cabdi Ibraahim Feedha Case waaye Suldaan Axmed Alfa Mujaahid Jalanooga, Allah yacizak. Hayba Carab waa ku salaamay mujaahidka qaran waa Ifraax, waan kaa qaaday. Cabdi Samatar Cabdi, sii sheergareeya, sii sheergareeya walaalayaal. Allahuma salli calaa Maxamed.
Ha xusaydan xerdhigo oo xerdhigo.
Waa been lama joojin, cadowgaa waxaa ku sheekaysta. Waaye Xasan Maxamuud, soo dhowaada walaalo. Waa idin soo wacayaa. Waa makhrib baa soo dhow, waa goor galaba, waa shacabkii, waa Imperial Hotel. Waa Imperial Hotel weeye. Nabadda, nabadda, caana macaan. Soo dhowaada walaalayaal. Xasan Maxamuud waan ku soo qabanayaa walaal. Seer Somaliland waayo Ibraahim Jeclow, Muuna Bint Maxamed. Waarma Baarays? Baarays maxay ka taqaanaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland? Maxamed from Shabeellaha Hoose, waan ku faraxsanahay. Allah iyo cisag Shabeellaha Hoose dir Biyomaal waaye. Marka warka cusub. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Daacad ina Xaaji Ibraahim Jeclow, may saaxiib igu qaali ah. Allah iyo cise kal iyo laba Ibraahim Jeclow. Aamiin Isxaaq Sheebow, Peace Love Unite. Assalaamu calaykum jananooga. Faysal Axmed, calaykum asalaam walaal. Raina Ismaaciil, calaykum asalaam. Maxaad haysaa wararkii ugu xiisaha badnaa? Sii sheergareeya. Wah yahay xagasada warkiise ha naftaydan xerdhigo xerdhigo. Ifraax Cabdi Sahal Suldaan Caaqil jananooga, halgankii miyaad isaga hadhay? Sawnigan wada walaalo. Maxamed Cayuun waaye Faysal Axmed Tartaraaye Qaraaraaye, calaykum asalaam. Buuri aan tufey soo qabo, ha ku tufinay, nagadaa buurigaas galabta.
Gurigaa dib inooga dhig. Jacayl aan casuumay, jacaylkii baaba casuumay naftaas. Soo daa barnaamijka. Waa yahay. Hi, what's up buddy? Waa yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Waa goor galaba, salaadii maqrib baa inoo dhow. Waa hordhaca barnaamijka caawa. Haddii Ilaahay idhaahdo, waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey Imaaraadka. Waa guul iyo gobonnimo Soomaaliya oo kala yaacday oo isku yaacday oo maxaan ku dhaayay la yaabay. Waxaa la yidhi booraan hadimaha qodin, haddaad qodanaha dheereen ku dhici doonteena mooye. Xaasid maaya aflax, hadduu aflaxo ma aslaxo. Xaasidku weligii horumar ma gaadho. Munaafaqad iyo xaasidnimo ayay iyagoo aan ka fiirsan. Horta baarlamanku sidiisaba waxaa loo baahan yahay inuu qorshe ku socdo. Qiiro 15 dumar baa madaxweynaha ka hor ooyey, maxaan ku dhahay, Farmaajo. Dabeedna khudbad yar buu qabtay. Ee Soomaali qab bay leedahay, Soomaali waa mid, Soomaali waa dad maxaya. Hadday qab leedahay, af waxa ku ilaalinaya Burundi, Yugandhii sanku intaa leegyahay oo nolosha ka dhacay ayaa hablahaagii kuga hor kufsanaya oo ku dilaya oo baabuurtaadii kaaraha marsiinaya, ku jiidhaya. Inuu hoosu ooyo oo uu qarsado mooyaane, qab bay leedahay, Soomaali waa mid, waxaa inuu la soo fadhiista ma ahayn. Markay dumarkii ka hor mushxaradeen ay ka dhex ooyeenna, baarlamankiibaa isla sare kacayoo Imaaraadka waddanka waanu ka madnuucnay bay yidhaaheen. Kamay fiirsan, waa bilaa qorsha weeye, waa hee bilaa qorsha weeye. Haddaba walaalayaal, waxa ayaan dara ah midnimadan markay Somaliland horumar gasho uun imanaysa een shaqaynin. Maxay ahayd? Waa midnimo xaasidnimo ah, waa midnimo caatifada, waa midnimo munaafaqada, waa midnimo lagu xumaynayo shacabka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtaan idiin sheegaya, anigu runta ayaan idiin sheegaya. Mar alla markaas Somaliland horumarkeeda iyo wanaaggeedu soo baxo ayay xuduudo aan jirin iyo midnimo aan jirin ay soo qaadaan. Taasi waa taa. Ta kale ee muhiimkaan idiin sheegaya waxaa weeye, baarlamankoodii waa iskhilaafay, xaqii baa dilaacay, way ka dhex kaceen, runtaa loo sheegay. Waxaynu ku odhan lahayn sanatarro ka mida baa hortooda ka caddeeyo idhi dowlad iyo nabade hadday jirto Xamar baa laga garan lahaa. Ninkaan Afgooye gaadhayn ee Xamar aan wada maamulin ee ay Xamar kala wada xidhan tahay ee la Somaliland baan u bo'ayaa, xaasidnimaanu aragnaa. Taasi waa taa. Ta muhiimkaa baan idiin sheegayaa walaalayaal. Wararkii Imaaraadka waan idiin soo wadaa. Kamay fiirsan 99% ilaa ab ilaa ab. Soomaalidu waxay xidhiidh ganacsi la lahayd dalka Imaaraadka. Ganacsatada ugu badan ee Soomaalidu waxay xidhiidh la leedahay Imaaraadkay la leedahay. 90% lagama fiirsan ilaa iyo wakhtigay Soomaali jirta ilaa maalinkaa maanta ah. Imaaraadka ayaynu kala soo degi jirnay ganacsiga. Waxaynu leenahay xidhiidh dhaqan dhaqaale, waxaynu leenahay walaaltinimo, islaamnima inaga dhexaysa, waa dad sunniya. Lagama fiirsan. Bal way eriyeena haddii Soomaalida ganacsatada ee tobanka ee maxaan ku dhahayay ilaa 2da malyan gaadhaysa ee ka ganacsata dalka Imaaraadka, haddii ganacsigooda la baabiyo ka war, haddii la soo eriyo ka war, ilaa way karaane, may ka fiirsadeen? Waa waxyaabaha runtii aad iyo aad loola yaabayo. Walaalayaal, Imaaraadka waxay naga dhexeeya xidhiidh qoto dheer oo ilaa ab ab soo taxnaa. Waxaynu leenahay xidhiidh ganacsi, xidhiidh walaaltinimo, xidhiidh diineed, xidhiidh islaamnimo, xidhiidh dhaqan dhaqaale ayaynu leenahay. Haddaba walaalayaal, nimankaa iska caatifadaysan ee aan maxaan ku dhahay Afgooye aan maamulkoodu gaadhsiisnayn, Baroowo aan maamulkoodu gaadhsiisnayn, maxaan ku dhahay, maayirka magaalada Muqdisho, duqa magaalada Muqdisho maalin dhaweyduu khudbadaynaya wuxuu lahaa: madaxweyne, madaxda waxaanu ka codsanaynaa in maamulku uu Xamar wada gaadho oo marka ay shirayaan baarlamanka iyo madaxdu, shacabka way dhibaataysan yihiina, saacadahay shirayaan loo soo fudaydiyo. Muxuu ka wadaa? Yacni dee waddooyinkiibaa kala xidhan. Markay baarlamanku shirayaan ama madaxweynuhu ay shirayaan Soomaaliya, waddooyinkaa la xidhaa. Meesha amni iyo xasilooni ayaa wax lagu qabsadaa. Runtii caatifada iyo xaasidnimay ka tahay.
Ku daali mayno kuwaa way fashilmeen runtiibaa ayaa hor timid. Qabyaaladii caatifada iyo cunfi baa ku jirta. Kuwaa ku daali mayno walaalayaal. Horumarka Imaaraadka ayaan idiin sheegayaa iyo heshiisyadii lakala saxeexday. Heshiisyada lakala saxeexday waxaa ka mid a number one in dadka Jamhuuriyadda Somaliland si toosa ay ugu tegayaan baasaboorka Somaliland. Maanta baasaboorka Somaliland baad goosanaysaa, calaaduul baad ugu tegaysaa, mataqaanaa Imaaraadka ugu tegaysaa. Waa guulaha number one. Ta labaad, ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka badda, ciidanka cirka iyo ciidanka dhulkaba tababar iyo mataqaanaa waxay u baahnaayeen baa la siinayaa. Ta saddexaad, horumarka dhaqaalaha, sida maxaan ku dhahay wax soo saarka xoolaha, wax soo saarka beeraha, horumarka shaqo abuurka, iyagana waxay ka tahay qaybaha ugu muhiimsan bay ka tahay runtii. Walaalayaal, waxaasaa laynoo diidan yahay. Etoobiya waa dad walaalaheena, waxyaaba badan baa inaga dhexeeya. Somaliland inta dhisnaydba waxyaaba badan bay naga caawiyeen dhinac walba, xagga amniga, xagga mataqaanaa dhinac walba. Waddan hadduu maslaxadiisa eeganayo, Etoobiya maslaxadeeday eeganaysaa, danteeday wadataa. Adigu maaha inaad tidhaahdid Etoobiya maxay danteeda u wadataay. Adiga waxaa lagaaga baahan yahay caqli saliima intaad la timaado inaad la tartanto Etoobiya, aad la tartanto Kenya, aad la tartanto caalamka, aad la tartanto oo aad visionkii iyo aragtidii iyo wax soo saarkaagii aad la soo baxdo. Laakiin haddaad halkan la fadhiisato Etoobiya, koonfurta Soomaaliya ciidankeedii baa jooga. Villa Soomaaliya safaarad bay ku leeyihiin. Weliba iyagoon ciidanka AMISOM ka mid ahayn ayay iyagoon cidna aan waxba weydiisan si xooga ay ku soo goleen koonfurta Soomaaliya. Nin kale maanta Imaaraad baan ka saarayaa, muxuu Etoobiya uu mooshin uga diyaarin waayey? Waay uu uga diyaarin waayey Etoobiya mooshin? Waay uu ciidanka Etoobiya uga saari waayey? Waay? Su-aasha in la isweydiiya habboon runtii. Waa caadifad, waa xaasidnimo, waa munaafaqad. Waxay ka xun yihiin horumarka iyo jiritaanka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loo baahan yahay inay isku duubnaadaan, inay ilaaliyaan mataqaanaa jiritaankooda, inay mataqaanaa waddankooda ay usoo dhinteen, ay usoo dhibaatoodeen, runtii ay gacantooda ku ilaashadaan. Kuwa yaryar ee baraha bulshada ka kala qaybinaya kuwa waxaanu leenahay, anuu Hargeysaan joogaa, Imperial baan fadhiyaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhalinyarta Somaliland, khaasatan caasimadda Hargeysa iyo xaafadaha, wax hadal haya qabiil, Ciidagale, Habar Yoonis, Isxaaq, maxaan ku dhahaye, Sacad Muuse, Habar Awal, Samaroon, Dhulbahante, Warsangeli, Ciise, wax hadal hayo oo siday kuwaas u hadal hayaan u hadal hayaa ma jirto. Dadku abtirsiinaba isma weydiiyaan. Anigu haddaan isku kay sheego, anigu Ciidagale dhinac baan ka ahay. Ayeydey hooyo hooyadeed waxay ahayd Tusmo Suldaan Diiriye, Ciidagalay ahayd, ree Guuleed bay ahayd. Waayahay, ayeydey aabbo waa Cabdi Bari weeye, waa Ciidagale Cabdi Bari weeyaan. Runtii ninka doonaya inuu annaga Ciidagale nagu diro oo una kala qaybiyo, adeer, Ciidagale waanu isdhalnay, Habar Yoonis waanu isdhalnay, waa walaalahayo, waanu wada dhalanay. Gobta reer Somalilandna waxa weeye waa Habar Yoonis iyo Ciidagale iyo dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka reer Somalilandna waa walaalo, waa dad wada dhashay. Sidaan anigu aanu iskugu jirnaa la iskugu wada jiraa, ma garatay? Waxa weeye inamadan yaryar ee doonaya in ay kala saaraan duriyadda, adeeroo duriyadda Ilaahay baa isbaday. Ninka maanta social mediaha la fadhiya Ciidagala sidan iyo Arab baa sidana iyo Habar Yoonis baa sidana, waxba uma soo kordhinayo. Arabna ma diran, Ciidagalana ma diran, Habar Yoonisna ma diran. Waa nin kaamcaydha ku jira, waa nin nolosha ka dhacay, waa nin istarays hayo, waa nin isku dhaafinayo wakhtiga. Cid alla cid diratay ma jirto. Dadka reer Somalilandna waa wada walaalo, Ilaahay baa isbaday. Waa dad isjecel, waa dad mida, waa dad mataqaanaa meel usoo wada jeeda. Ninka maanta raba inuu Sacad Muuse amba Habar Jeclo amba Habar Awal wax ka sheego waa nin hooyadii caayaya. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninka hooyadii caayaya ka war.
Ilaan inanka Ciidagale amba Habar Awal baa dhashay amba Sacad Musaa dhashay. Waa nin hooyadii caayaya, waa nin walaashii caayaya, waa nin caayaya in adeerkii amba abtigii amba in abtigii buu caayaya. Waa nin hooyadiina caayaya, aabbihiina jecel oo kale. Haddii uu Ciidagale yahay, hooyadii waa Sacad Muuse. Haddii uu Sacad Muuse yahay, hooyadii waa Ciidagale. Haddii uu Habar Yoonis yahay, hooyadii waa Sacad Muuse. Haddii uu Sacad Muuse yahay, hooyadii waa Habar Yoonis. Markaa waa ilmaha yara intuu Facebook soo fadhiisto live soo gelayaa ee Sacad Muuse caayaya, waa nin aabbihiina jecel, hooyadiina caayaya ayay ka dhigan tahay. Waa caalid waasi weeye, waa caasi waalid weeyaan. Nin la yidhaahdo Liibaan ayaa habeen iyo maalin wuxuu la fadhiyaa social mediaha Habar Yoonis, qolomaa tahay, qolomaa tahay buu ka odhanayaa. Ninkaa madaamad baad moodaa. Waxaan leeyahay ninkaa Liibaan, Facebook live lagaagama baahnaa, meelaha carwooyinka tag, lacag badan baad ka heli, dharka ha lagugu xayeysiiyo. Maxaa yeelay madaamad baad u egtay, madaamad dhakada yaree diiran markaad aragto madaamad caadiyaad moodaa. Ilaahay sameeyaan ku dhaartay, macaa xirribihii baad daatay, tima kuma laha gawdhe, madaamad caadiyaad moodaa. Waxaan leeyahay meelaha carwooyinka tag, dharka ha lagugu xayeysiiyo. Madaamadda waryaa, madaamadda durriyadda ha kala qaadin, nacdal Ilaahay kugu ridi, nacdali kugu dhacdayo. Durriyadda ha kala qaadin, durriyaddu way is dhashay, way wada dhalatay, Ilaahay baa isbaday, ha kala saarin. Ninkaa madaamaddaa la idhaa habeen iyo maalin social media wuxuu la fadhiyaa. Horta nin xalaala oo ilmo xalaala oo abtigii xeerinaya oo gacalkii xeerinaya oo tolkii xeerinaya intuu Facebook live soo fadhiisto waxaa kumuu hadleen. Dadkani waa ilmo furaash weeye, ilmo furaash waa ilmo doofaarku cab, maynaan dhalin, dad asal ahaan la garanaya ma aha. Anigu Janan Oog ahaan waa lay xidhay, arooskaygii baa la kala kiciyey, dhibaato badan baa lay gaadhsiiyey. Somaliland waxba kuma qabo, cidi iguma siisa dhaqaale, cidi iguma maalgeliso. Haddana shakhsiyaad calooshoodo shaqaystayaala oo nolosha ka dhacay oo aan cidna matelin, dee tolkay iyo qarankayga iyo ummaddayda ku nici maayo, tolkay iyo ummaddayda ku nici maayo. Waayo hadday shakhsiyaad xumaadeen, ma tolkay baa wada xumaaday? Waa maya wey. Hadday mataqaanaa, allahuma salli calaa Maxamed, hadday mataqaanaa qaar sadbursi sameeyeen, ma tolkay baa wada sameeyey? Nin kale maanta ee reer keliya Somaliland la been buu sheegaya. Shaqaalaha hoos ilaa kor reer aan Somaliland ku jirin, xukuumad kasta oo soo dhalatay oo aan tuumbada nuugin wallaahi baana jirin. Dhulbahanta hadday tahay, guddoomiyaha baarlamaanku waa Dhulbahanta Baashi, waa nin Dhulbahanta ah weeye, waad fahantay. Madaxweyne ku-xigeenku waa nin Samaroona weeye. Maxaa ku dhahay, wasiiradu reer walba way leeyihiin, ciidanku la mid. Shaqaale hoosaadka waxa ugu badan ee ka shaqeeya waa Cidagale, Habaryoonis, Samaroon, Ciise, Dhulbahanta iyo Warsangeli weeye. Nin kale maanta reere keliyay Somaliland u xidhan tahay waa beenti weeyaan. Laakiin inta uu leeyahay reer keliyay u xidhan tahay Somaliland waxaa ka qurux badan waar wasiir ha sheeganin, xildhibaan ha sheeganin, ha sheeganin, mataqaanaa iisoo sheegeen ha sheeganin, inaguma fille ee la soo fadhiiso miidiyaha. Maxaa naga dhexeeya ummadda Somaliland? Sidee baan biyo u helnaa dheh? Sidee baan waxbarasho u helnaa taya leh? Sidee baan caafimaad u helnaa? Sidee baan leydh u helnaa? Sidee baan waddooyin u helnaa? Sidee baan horumar u helnaa ayaa lagaaga baahan yahay. Laakiin reer baan ka doodayaa, reerna waan u doodayaa. Maantana haddii madaxweyne Ciidagali yimaadana reerka kaluunbaa ku mucaaradi, haddii madaxweyne Habar Yoonisi yimaadana reerka kaluunbaa ku mucaaridi. Markaama reeruunbaa loo doodi siniin miniin. Waar baddii baynu ku dhammaanay, dhallinyarteenni way dhammaatay. Waxaa laynoo baahan yahay waxa innaga inaga dhexeeya shacbi ahaan inaynu garanno, cashuurteenna ku xisaabtanno. Hala soo fadhiisan reer baan ka doodaya, reer baan u doodaya. Habar Awal baad ka cabanaysaa, Garxajis baad u doodaysaa. Habar Awal iyo Garxajisna maxay kala yihiin? Waa dad walaaloo wada dhashay.
Waa garaad xumo, waa caqli xumo weeya. Waxaasi wax social media lala soo fadhiista maaha. Walaalayaal, dadka waxaa ku sheekaynaya waa maangaab, waa dad aan caqli iyo garaad iyo mataqaanaa maskax midna lahayn. Markaa walaalayaal, aynu garanno waxa danteenna ah. Nimankayna dhacay ee adhaxday naga jebiyey ee na xaday ee naga faa'iiday, reer walba way leeyihiin. Wasiir Ciidagale, wasiir Habaryoonis, wasiir Habar Jeclo, wasiir Sacad Muuse, wasiir Ciise Muuse, wasiir Samaroon, wasiir Ciise, wasiir Dhulbahante, wasiir maxaa kudhahayey Warsangeli ayaana dhacay. Reer aanay lahayni ma jirto. Wasiirna reer kuma filna. Wasiirkaaga ha u doodine, la kaalay, la kaalay wax macquula, la kaalay oo ku daawd wixii ummaddan iyo qarankan u dana. Somaliland haddii ay leeyihiin reerahaasi kuma jiraan oo berri baanu ka nahay, waa wax la garto. Laakiin xaggana waan kaala dhuuqayaa, xaggana reer keliyaan ku shaambadaynaya, cidi kaa qaadan mayso. Kaale Hargeysa, wasaaradaha tag, meel walba tag, soo qiimee, markaasaad garan doontaa xaqiiqadu waxay tahay. Eriboodka cid kale oo haysataa ma jirto oo reeraha ahayn meeshaa degan. Ma garatay? Meel walba reerkii degganaabaa haysta oo dhuuqaya. Reernayna ma anfaco. Qabyaaladu waa waxa qayrkeena naga reebtay. Markaa inan ka yaree Liibaan waxaan leeyahay 99% caatifad baa ku haysa. Waxaa la yidhi rag waxa ugu liita ciilkama koraan baa ugu, waa ciilkama koraan wey. Madaxa yari waxa uu la yuuyuuban yahu madaamadda ugu leegyahay, waa ciilkama koraan weeyaan ka yari. Cuqdad baa haysa, caatifad baa haysa, ciil baa haya, ciil ayaa haya. Ee Ciidagalana waxba ma tarayo, umana hadlayo. Ciidagalana ma diran, Habaryoonisna ma diran, cid diratayna ma jirto. Waxa 99% ku hadlaa waa been weeyaan. Inankaa yar waxaan odhan lahaa markuu soo fadhiyo madaamadan dharka lagu xayeysiiyaad moodaa, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi. War waxaan odhan lahaa meelaha carwooyinka tag, halkaasaad lacag badan ka helaysaayo 2 saacadood sidaa u istaag, sidaa u istaag, dharkaa laguga xayeysiiyey. 2 saacadood sidaa u istaag, dharka ha laguga xayeysiiyo, dharka ha laguga xayeysiiyo. Ninkaa Alcadaala laydhaa, madaamadaa laydhaa, madaamadda, madaamad weeyi, madaamad yaa, waa madaamad weeyaan. Yaa dharka ha lagu xayeysiiye. Islaam baa xajka tagtay oo markaasay meel carwo ah bay gashay. Meeshii carwada ahayd markay gashay ayay waxay aragtay madaamadda Liibaan u eg. Markaasay sidaa u eegtay. Waa tan imika carwooyinka meelaha dharka lagu iibiyo xagga muraayaddaa lasoo dhigaa, iyagoo wada taagtaagay, ilaa kii yaraa ilaa kii weynaa wada dhukuran, dharkaa lagu xayeysiiyaa. Sidaasay u eegtay. Sidaa markay u eegtay bay tiri, "Hooyo, qolomaa tahay? Ma madaamad baa la hadli?"
CID baa kusoo heshay.
Yaa haye, fiicantiin
CID baa kusoo heshay. Qadaweynta baad ku dhalaysaa.
may haa, dhinac walba haa, qarankeenna mar walba inaynu difaacno waa waajib weeye.
Ku dhow, ku dhow. Waa sax.
Yaa mar walba qabyaalada kala dagaalano, ictiraafka.
Ya, odayga waan daawan jiro, waxaa ku daawan jiray muj macnaa joogi jirtay meel baa joogi Sacuudiga markaa waan taageeri jiray markaa
Yaa haa, Sacuudigan joogi jira. Haa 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 haa, dadkan qabyaalada ku sheekaynaya reer Hargeysa inaanay qabyaalada aqoonin u sheeg.
Maya reer qabiyaadda ma naqaano.
Haa, qabyaalad.
Waxa nabadaana siiyey waa jacaylka hadda Soomaalida cid kasta jecel lahay, cid ma xaasidno.
Haa haa haa
Markaa inagu waa ta nabadgelyadayna siisay.
haa
Hadday iyagu saa inoo xaasideen, weligood saasay ahaanayaan.
haa, waar haa haa, kuwa reer Somaliland sheeganaya ayaa waxay rabaan durriyadda inay kala saaraan.
Ya, markaa arsaaqada Ilaahay cidina haddaad xaasido, markaa waa halkaa ka wad. Haye,
Kuwaana maxaad odhan lahayd?
kuwaasi waa caloosha shaqeeya, iska shaqaystaan, iska shaqaystaan kuwaas.
Yaa waa ilmaha bufuraas soo maa?
May waxba odhan mayna, caay mayne, kuwa caay mayne, kuwa caay mayne, laakiin waa Ya, mid xun waa laga helaya, dadka mid xun waa laga helaa.
Waar
Laakiin dadka caydana joojiyeen.
Waayo cayka wey, Allah yacisag. Hay, adna maxaad ku daraysaa?
Anigu waxba kuma dareeno, waxba kuma dareeyo anigu ya.
Kaale kaale. Ya.
Waxba kuma dareeyo, laakiin barnaamij fiican baad wadaa oo halkaa ka wad baan ku leeyahay, Aadan ku hamalaynaya dadkana caayin dadku iswadamay.
Ilmaha bufuraash maxaad leedahay? Ha, Allah yacisag. Hayo walaal. Ha, ma waa caynkaa weeyaan. Ha, waay, waa Imperial, waa dhalinyartii weeyaan reer Somaliland. Dee ummaddu walaaltinimay ku wada joogtaa. Ya gawdhe, bal waxoogaa aan ugu dambayntii asxaabtaan la yaro dhex marayaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magaca sax?
Maxamed Amiin baa la Maxamed Amiin.
Maxamed. Maxamed Amiin, waa ku salaamayaa.
Ah, waan kaa qaaday.
Qabyaaladda seed u aragtaa?
Horta qabyaaladu shay fiican maaha. Runtii waan kugu raacsanay inaad ka hortimaado.
Haa, dadka social mediaha la fadhiya reeraha kala saaraya walaalaha ah, bal uga sheekee maanta inta halkaa wada fadhida inay wada walaalo tahay oo Ilaahay isbaday oona waxaa aqoon u sheeg. Yaa haa, waa yahay.
Waa nin niyaabti bunde. Inay niyaabti haddii iscaayaan waa dhibaato.
Haa, waa dhibaato weeya.
Ah, ah,
Markaa kuwa waxaad leedahay joojiya. Waa yahay. DP World, maalgashigan caalamiga ah, sideed u aragtaa?
ah. Waan ku raacsanay.
Waad ku raacsan tahay. Allah yacisag, Allah yacisag, Allah yacisag, Allah yacisag, Allah yacisag.
Kaale kaale kaale.
Haa, ma asalaamu calaykum. Ma fiicanta walaal? Maxaad ku daraysaa raygaaga DP World? Sideed u aragtaa DP? Waad soo dhaweynaysaa. Haa, asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam warahmatullahi.
Bor sow nabad maaha?
Maasha Allah.
Bal ka warran nabadda iyo nimcadaynu haysanno iyo naruurada aynu ku ma taqaannaa.
Wallaahi kulley waxaan la soo koobi karayn.
Haye,
Ilaahayna waxaan oga baryaynaa inuu nabadda iyo maaragtay degenaanshaha noo sii nagu sii wado insha Allah.
haa, sax. Waa gartay. Ka warran qabyaaladda?
Kulley qabyaalad dee Soomaali qabyaalad kama maqnaya, laakiinse anigu waxaan odhan lahaa un kolley waliba siyaasi aan ahayn, laakiinse waxaan odhan lahaa un qabyaalad aynu ka weynaano, aynu maaragtay wax aynu ka fogaano aynu ha noqoto, maadaama dalkeena aanu qabyaalad ku dhismayn.
Haa, dee inagu shaqo kuma lihinba. Haa haa haa,
Waxaan odhan lahaa dhalinyarada ugu baaqi lahaa inuu qabyaaladda ka fogaano.
haynu ka dadka qurbaha ayaa markay stress ku dhacay barafka ku daata maaragta ayay reeraha kala saareen, Facebooka soo fadhiistaan.
Oran
Waxaad u sheegtaa reer Hargeysa iyo Somaliland inaanay waxaaba war u hayn ee ay nabad iyo badhaadho iyo naruuro ku jirto.
kolley warkaas iyagu waa dad iska taxtaxaashiyo, waxay doonaanba ka suurtooya, laakiin annagoo dal dadkeedii dhisanaya ama dalkoodii joogaanay, marka insha Allah qabyaaladda inuu iskaga fogaano.
Haa, haa, sax. Maalgashiga DP World, horumarka inoo soo kordhay iyo dadka xaasidiinta ee Somaliland ka xun, maxaad leedahay iyagana?
Kolley waa ree wanaagsan, laakiin anu waxaan u arkaa DP World kolley horumar aynu gaadhnay waan odhan karayaa.
Sax, aad iyo aad baad umahadsantay, aad iyo aad baad umahadsantay. Midh maka. Asalaamu calaykum. Ha, anigu waxaan xil guntaday, cidiima dirin, anunbaa istiri Janan ogaa laydhaa difaaca qaranka social mediana.
Horta marka hore waxaa ka socota adigu. Waad mahadsantahay, aad baan kugu hambaynaa.
Ha,
Maxaad
maalgashiga horumarka.
maalgashiga hore soo dhaweynaa, maalgashiga iyo horumarkaba waa soo dhaweynaa, waa soo dhaweynaa.
Haa haa, waan soo dhaweynaynaa. Dadka caadifadda iyo qabyaaladda meelaha la fadhiya ee raba inay Somaliland kala qaybiyaan, iyagana maxaad leedahay?
Ilaahay mahad. Waxba inama yeelaya kuwaas. Waxaan waa horumar ay ka hadlayaan, soo maaha?
Haa,
Horumarka ay ismoortahay karayso.
sax.
Kuwa waxaa ka hadlayana way iska hari doonaan, way iska daalaya, daalaya.
Haa, way iska daalayaan guud ahaan Somaliland iyo dhalinyarta Somaliland.
Guud ahaan Somaliland, guud ahaan Somaliland sida loo badan yahay ama sidii waddanku ku dhismaya, jihadii loogu talagalay lagu xoreeyey ee horumarka halkii loo socday wey, waa meeshii loo socday.
Haa haa, halkii loo socday. Sax, way iswada raacsan yihiin.
Markaa dadku isku raacsan yahay, dadku isku raacsan yahay.
Sax, xukuumaddu inay amaawiirteeda fuliso oo ay horumarka ku socoto.
Dowladnimadu in ilaa iyo hadda tallaabooyinka aan ka arkayno waa tallaabooyin wanaagsan, aad iyo aad oo loo qusho.
Haa haa, waa tallaabo aad u wanaagsan oon suldaanka iyo dadkii qabyaaladda la soo fadhiya aan la maqlin.
Qabyaaladdu horta wax jira, haddii xumaan loo adeegsano waa halis, haddii wanaagga iyo dhismaha iyo danta loo adeegsana waa wax wanaagsan.
Haye, sax. Haa, okay, sax.
Markaa si wacan bay arrimaheena uga socda.
Ugu dambayntii, dadka Xamar ka soo qaylinaya horumarkeenna ka xun.
Dee kuwa kala dan baabaynaba, wax alla wax inaga xidhan baa jirinba, wax alla kuwa wax inaga xidhan ninka Xamar jooga iyo ninka Hargeysa jooga waa kala dan.
Sax. Haa, ayaa jirin. Haa haa, waa kala dan. Markaa dantooda ha qabsadaan.
Laba dowladna waa kala dan, dantooda qabsan.
Halla iyo cisig. Magacaa walaal?
Ibraahim Axmed anna Janan ogaa la barasho wanaagsan.
Thank you, thank you. Waad mahadsantay.
Xaajiga salaadiintii buu ka mid yahay.
Waa Cabdiraxmaan Maxamed weeye.
Allah yacisag, Allah yacisag. Ha, Injineer Cabdiraxmaan, soo dhowow, soo dhowow. Ha, soo dhowow walaal. Ha walaal, waa bal ka waran horumarka Somaliland u socda iyo nabadda iyo xasiloonidaynu haysanno iyo hadallada qolooyinka ay kaaraha ku dhex jira ay soo turturaan. Ha.
Horta wallaahi waa wax Ilaahay loogu mahadiyo marka la eego nabadda iyo horumarka Somaliland ka socda.
Sax. Ha.
Laakiin waxaa la yaabaa arrin innaga dhexdeedna aad aynu ula yaabanayn oo inaynu wax iska weydiinana ahayd oo arrinta inagu soo kordhay ahayd DP World oo anugu shakhsiyan aan u arkayey arrin aan fiicnayn.
Ha. Ha. Sax. Mm.
Laakiin marka maanta ay arrimaha arrintii ka duwan yimaadaan oo markaynu Soomaaliya oo kale oo innaga lafteena aynu horumar u doonayno ay challenge nagaga dhigeen oo naga hor istaagayaan, dee waxaabaan u arkay inaynu laba wadan oo kala gaaranahay, deetna aynu inagu aynu dooran karayno oo aynu u madax bannaanahay inaynu cid allaaliya cidan doono sheer kula geli karayno, resourcekeeda waddanka.
Mm. Ha. Ha. Sax. Sax. Aynu sheer kula geli karnaha. Haa, Allah iyo Ciise walaal, eedaankii baa soo dhow qolooyinkanaa. Asalaamu calaykum. Ugu dambayntii maxaad ku soo kordhinaysaa?
Anigu arrin baan ka hadlaynaa.
Haye haye.
Aniga bilow.
Ha ha.
Waxaan ka hadlayaa niyow arrinkan dekedda DP World.
Ha.
Shacabka reer Somaliland mid baan odhan lahaa horta.
Haye.
Horta waxaan laba dowladood baa ku loolamaya.
Ha.
Labada dowladoodna madaxweyneyaal bay leeyihin, shacab bay leeyihin, baarlamaan bay leeyihin, institution iyo sharci bay leeyihin.
Ha. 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 Sax.
Ta kalaan leeyahay waxa weeyaan shacabka Somaliland nabad ayay 26 sannadood haystaan.
Ha. Ha.
Dowladnimada laguu sheegaya horta waxaa ka kooban waa nabadda.
Sax.
Marka labaadee waxaan odhan lahaa baahiyihii asaasiga ahaa ayaa waxyaabaha qaar ka dhimeen magaalada Hargeysa ama waddanka Somaliland.
Ha. Sax. Ha.
Waxaana ka koowa carruurtii shalay la keenay bacadka ee loo dhigay lalahaa mudaharaada DP World.
Ha. Ha.
Waxaan odhan lahaa biyo la'aanta magaalada ka jirta, xaafad degmooyinka xaafadaha Hargeysa qaar badan baa bilaabiyaa, ilaa iyo intii waddanka lagu jirana bilaabiyaa.
Ha. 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 Ha.
Arrinkaasaan odhan lahaa ha u mudaharaadaan dadku.
Eeg, ma eeg, dadku shucuurtooda inay muujiyaan.
Haa,
Heeshiigu waxaa in Soomaaliya loo jawaabo ee biyo lagama hadlayn.
haye, may, haye,
Biyuhu weji bay leeyihiin. Waxaana innagaana laynooga baahan yahay cashuurta inaynu ku xisaabtanno, aynu kula xisaabtanno si mataqaanaaye.
haye, haye,
Markaa local baynu ka hadlayna.
haye.
Aragtidaada dadka Xamar ka soo jawaabaya iyo maalgashiga DP World iyo horumarka sideed u aragtaa?
Arrinkaa Xamar haddaan noqdo, arrinkaa Xamar niman golaha aqalka sare senatarka ku jira oo uu ka yahay Senator Mustafa Qodax oo ka mid yahay ayaa si cad oo waaqiciyana ama maskixiyana wuxuu fahansiiyey dowladda Soomaaliya.
Ha. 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 Sax.
Hadday wax ku qaadanayaan waa kuwa la jooga dadkii Somaliland ay soo saareen ay waxna fahansiinayaan Soomaaliya.
Ha. Ha. Ha.
Hadday dadkaasoo kale wax ku qaadanayaan da waa kaa runtii xaqiiqada u sheegay iyadoo Xamar la qarxinayo inuu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka hadlay Somaliland, da wax meesha taalla maaha taasina.
Ha. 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 Allah yaxisak. Magacaa?
Axmed Cabdiwadaal.
Axmed Cabdimadoobe, kal iyo laab madax Ilaahay. Waa idin salaamaya dhammaantiinba. Waa Imperial weeyi, waa dhalinyartii Somaliland oo galgacal iyo walaaltinimo ku wada shaaxaysa oo ku wada sharaabaysa. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay kal iyo laab, Allah yacisag. Waad arkaysaan walaalayaal, taasi waxa ay tusaale u tahay dadka raba Somaliland inay kala saaraan. Somaliland waa nabad, waa horumar, waa walaalo. Dhammaan beelaha Somalilandna waa ulya diir. Nin kaam caydha ku jira oo barafkii markuu uu xejin kari waayey iskulaylinaya oo waraaqihii loo soo daadinaya buuxbuuxin kari waayey inuu reere aanu ahayn afkooda ku hadlo, waanu cambaaraynaynaa. Waxaanu u sheegaynaa durriyaddu inay walaalo tahay. Laba walaalaabaa damaca dunya isku dila, Carab iyo labadiisa daanbaa isqoonsada. Waxa ninka walaalkaa qaaday meel kaamay tegin, cadow kaama qaadan. Ummadda Somaliland Ilaahay quweeyo. Eedaankiibaa soo dhow. Waa anigoo ajanan oogo, waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Haa walaal.
Haddii barnaamij wanaagsan baad maanta samaysay.
Haa.
Ya haddii dadka saa loo yaro tashkiilin lahaa caadi saxdaa la isku tegi lahaa.
Haa haa, caadi saxdaa laysugu tegi lahaa. Waa run walaal, war haa. Waad salaamantihiin, aad baad umahadsantihiin dhammaantiin walaalayaal. Kaliya laabaa. Kaale Mustafa, Mustafa. Haa, aniga Mustafa la yidhaha, ninkaas waa madax dee hoteelkiina waa naga xayeysiine. Yaa waa Imperial weeyi, waa hoteelka ugu caalamisan caasimadda Hargeysa weeyaan. Waa kaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Bal quruxdiisa iyo nabadda eega. Yaa walaal. Haa, haye.
Ha sii sheergareeya, salaadii baa dhow. Waa idin salaamayaa intaynu kulmi doono. Waa anigoo Janan Oogo xil guntada, cidi ima dirin, anuunbaa isdiray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.